Ugu dambe, daawadeel, waxaanu soo gaarnay guntii gabagabadii iyo wararkeena, balse intaynaan isku macaasalaameyn hawada, hadda aynu eegno dhankaas iyo dalka Australia. Dalka Australia, kaymahaasi dalkaasi oo muddooyinka ugu dambeeyey gubanaya ayaa sababay khasaare dhaqaale oo tiro badan iyo inay ku fogaayaan xawayaanaad tiro badan oo ku dhaqan deegaanada kaymaha dalka Australia. Balse intaasiba waxaa kasii daran in dadka ku dhaqan dalka Australia guud ahaanba hawada uu wasakheeyey qiiqaasi, islamarkaasina uu qiiqaasi qabsaday, islamarkaasina ay dadku waayeen hawadii caadiga ahayd ee ay neefsan lahaayeen. Dalkaasi Australia ayaa dowladdu waxay digniin u dirtay shacabkeeda, waxaanay siisay qalabo kala duwan ay kaga hortegayaan inaanay ku neef qabatoobin qiiqa ka imanaya beeraha gubanaya ee dalkaasi Australia oo qeyb ka mid ah isbeddelka cimilada dunida. Dabkaasi ayaa muddo dheer ah wakhtiyadan dambe holcayay, islamarkaasna aan loo helin maareyn rasmi ah oo lagu baktiyo. Khadka telefoonka ee dalka Australia waxaa si toosa ugu jira Ciise Axmed Yuusuf oo ka mid ah Soomaalida ku dhaqan dalkaasi Australia, horena Somaliland uga soo noqday wasiirka difaaca. Ciise Axmed Yuusuf Xawar, ee waxaan filayaa inaad hadda si toosa ii maqasho. Ugu horeyn nooga waran xaaladda gubashada kaymaha dalka Australia iyo sida ay dowladda dalkaasi ula tacaashay.
Luqmaan, waad mahadsantahay marka hore adiga iyo bahda saxaafadda ee kula shaqeysa ee TV-ga Bulsho TV. Aad baan idin salaamayaa. Waqti badan baa lakala maqnaa, waa run. Su-aasha ay weydiisay haddaan kaaga jawaabo, dabkan ka socda haddan Australia ama qaaradan Australia, Luqmaanow, dabkan sideedaba wuxuu bilaabmay ama wuxuu dhacaa waqtiyada loo yaqaano dayrta ama iyo xagaaga, oo dhulkan ah dhul kuleylo ah oo cimiladu aada u kulushahay. Dhulkani dabkani dhulkan weatherkiisu ama cimiladiisu, jawigiisu wuxuu saameeyaa Africa. Bilcakis xoogaa waa dhul saxaara leh, waa dhul kaymo ah waaweyn oo jiq ah leh, waa dhul uu ka baxaa waxaa la yihahdaa grasslandka ama cawska dheer oo caws dheeraadka ah oo badanaa isna uu ka baxo weeye. Waqtigan hadda dabka hadda socdaa wuxuu soo bilaabmay sanadkan adugu intiisii dambe, bishii August meelahaasuu bilaabmay, ilaa hadda ilaa bishii August waa baxayay. Dowladduna runtii waxay u aqoonsatay, dee waxa may u aragtaaba ama uu ka dhigan yahay waxa la yidhaha aafo qaran. Waa aafadaas dad iyo maal iyo moodba cunaysa weeye. Wax alla wixii awood waddanku lahaana waa la isugu geeyey, hadday dabdamis tahay, hadday ciidamadii qaranka tahay, hadday xitaa kuwii reserve-ka ahaa oo macnaha keydka, ciidamada keydkaaba lasoo kiciyey, oo doraad u dambeysay 3000 oo ciidamada keydka waa dib looga yeedhay. Wadamada waxay leeyihiin ciidamada reserve la yidhaahdo baa loo yeedhay. Taa keliya maahe, wadamo badan baa kala qayb qaadanayo usoo gurmaday, oo Canada leh, oo Maraykanka leh, oo New Zealand leh, Singapore leh, New maxaan ku dhaha waddankan New Papua Guinea leh. Marka waxaani waxa weeyaan waa musiibo qaran weeye, dhul badan iyo ummad badanna waa waxyeelay.
Ciisow, dabkan ma mid joogta ah baa sanad walba dhaca oo wakti gaara leh, mise waa mid istaagi waayey, mise waa mid kale oo sanadkan markii ugu horreysay la arkay?
Luqmaano, waa marxalad mahadsan tahay. Dabkani sidaad wada ogsoon tahay waa waddankan Australia dabkan wax common weeye, wax daa'iman dhaca weeye. Ha kala baaxad weynaado oo ha kala weynaado. Waxaad ogsoon tahay 2007kii dabkii la dhihi jiray Black Sunday oo ka dhici jiray gobolka Victoria, oo dad badan ay ku dhiman jireen, ilaa 800 oo qof, magaalo dhan go'doomi jirtay. Waa dhacaa dabkani, wadamo badan oo ka dhaco baa jira oo la qaba Australia, oo sida New Zealand, Canada, Maraykanka. Laakiin dabkani wuxuu u kala xoog weyn yahay sida abaartu dhulka ugu kala daran, ugu kala xoog badan tahay. Saan ku sheegay, dabkan wuxuu soo bilaabmay bishii sideedaad meelahaasuu bilaabmay, ilaa hadda waa soconayay. Dabkaasi wuxuu hadduu soo bilowday, maxaa sababa su-aashu tahay weeye. Sababka waxaa keena dabkan waxyaala badan baa u sababa. Waxyaalaha kowga ka ah waxa weeyaan waxa la yidhaahdo hilaaca ama danabka waxa la yidhaahdo, oo ama biriqda, oo markay biriqdu dhacdo dabka kicisa, marka dab kicisa. Waxaa kaloo common oo dabka kiciya waxa la yidhaahdo man made events, oo ama wax dad bini aadan sababo.
Waxyaalaha biniaadamka sabab waxaa ka mid ah nimankan beeraleyda ah oo mararka qaar dhulkeenaba waa ka dhacdaa, raba inay dhul baneeyaan ama dhul dab ku baneeyaan, intay dab shidaan oo meel siiyaan ku baneeya oo faraha ka baxo. Markaa waxaa sababa dadkan ama mashiinada badanaa bushka ama dhulkan tuulooyinka ama dadkan wax weldingka ama dabkan weldingka waa garatay, marka biraha la alxamayo waxaa ka kacayana dab. Dabkaas waxbuu waxaa sababuu ka mid yahay. Waxaa sababa waxa la yidhaahdo waayarada korontada qaada ee hawada mara oo badanaa isxoqa oo iyana oo de waxaa intaa kumaankum voltage baa maraya dhulka korontada waayarada waaweyn oo qaada. Kuwaas ruuxooda hadday laama taabtaan waxaa ama iyagu ay short bixiyaan way sababaan. Waxaa intaba ka daran ugu badan waxa weeye wax la yidhaahdo waxaan dadku arsonka la yidhahdo ama dadkan dhulka guba oo dad bay waxay u tahay waxaa la yidhahda hiwaaye ama hobby ama magarat caado ama oo dabka ula kacu kiciya, way jiraan, waa badan yihiin. Waxaa jira qof sigaar tuuray, waxaa jira mid dab ka dhacay, waxaa jira mid dhuxuli ka fikatay, waxyaalo badan buu iyana oo kalaa sababa. Wuxuu hadday hal mar kacaanna waa sidaan sheegay, dhulkan wuxuu u badan yahay dhul kaymo ah oo cawskuna ku badan yahay. Hal mar hadduu dabkaasi qarxona dee faruhu ka baxaya. Hadda wuxuu gubanayaa dabkan in muddo ah almost dee waa waxa weeyaan almost laga soo bilaabo bishii sideedaad walaa almost 4 bilood oo dhowdhow buu gubanaya. Hadduu ugu kacdoon badan yahay, dhul badan oo baaxad weynana waa ka
Intaynu ognahay khasaaraha ka dhashay dabkaasi intuu leegyahay?
Luqmaan oo haddaan kuu sheego, khasaaruhu waa badan yahay, wax lasoo koobi karo maaha. Bilcakas khasaaruhu waxa weeyaan runtii tusaale ahaan baan ku siinayaa, dhulka gubanaya haddeer waa almost waxa weeyaan waa lixdan iyo waa 6.3 million hectares ama 60,000 oo kilomitir oo isku wareega. Dhulkaas intuu baaxadiisu leegto 60,000 oo kilomitir ama 63 kun oo kilomitir weliba oo isku wareega wey. Dhulkaasi waa masaafo weyn wey, waad garan kartaa sida inta lagula gaari karo. Mana aha hal dab, waa dhowr dab oo isu tegay wey. Haddaba khasaaro muxuu yahay? Khasaaraha hadda ilaa bishaas saan ku sheegay waqtiga dabkaasi soo bilaabmay, khasaaraha dhacay waxa uu 25 dhimasho oo biniaadana. Waxaa gubtay ilaa 1400 oo guri sida la xaqiijinayo. Waxaa gubtay malaayiin bilaayiin malaayiin xayawaana, hadday xasharaad tahay, hadday ilaa 480 milyan baa lagu qiyaasay. Marka la leeyahay 480 milyan waa wax walba, hadday quraanjo noqoto, hadday xasharaad noqoto, hadday xoolihii dhaqmaatiga noqoto, hadday fardo noqoto, hadday xoolahan duurjoogta ee kangaruga iyo koalaha iyo kamid yihiin noqoto. For example, hadda xoolo waxaa laleeyahay ilaa waxaa ku gubtay 25,000 oo bahalkan koalaha la yidhahdo, oo bahal Australia caan ku tahay oo bada oo duur ku jira weeye. Waxaa dhintay ilaa 50,000 oo kangaruga, bahalkan boodbooda oo dabada ku istaaga. Waad aragtay wax badan kangaruga, waad garanaysaa. Waxaa dhintay oo ku baktiyay dabkan ku leedahay ilaa 5,000, half a million xoolaha la dhaqdo ama waa xishaadka oo sida ama geel ha ahaato ama ari ha ahaato ama lo ahaato. Waxaa dhintay intaasoo kun oo faras iyana fardaha. Wax khasaare lasoo koobi kara maaha. Waxaa intaa dheer beeraha, dee kaydka iyo beeraha beeraa oo dalagyada ku beeraayeen oo baaba'ay, shuf beelay, beeraha mancaanaha xoolaha lagu lisi jiray ama jiiska lagu soo saari jiray ama dee ummadu ummado wadanka ka badahaa oo baaba'ay baa iyana kamid a khasaaraha. Billions and billions and billions, wax ilaa hadda socdo lasoo koobi kara maaha oo socdo wey. Marka khasaaruhu khasaare laxaad weyn le wey. Taa waxaa ka daran dee iyana dhibta kaloo ay sababayso dhaqaala burburka waddanka kusoo rogayo oo soo gelaya oo haggan dee ganacsiyadii, diyaaradihii oo xanimaya, waxyaalo badan oo waddanka dhaqaalihiisa ay iyana u saameynaysaa jira. Marka Luqmaanow, khasaaruhu ma yara, waxaan lasoo koobi karona maaha. Waa waxa weeyaan waana dabka iyo gubnigu weli waa socdaa oo wax hadda weli soo afjarmay maaha. Waana insha Allah marka adu inkastoo hadda xoogaa roobab deen oo dabku soo gabaabsi yahay dhowr meelood, ilaa shalayto ilaa maanta waxaan umalanaya ilaa 100 dab baa socday. Intoodii badneed waa la jabiyey, weli dhowr baa daba baxaya waa jiraan, laakiin majority Waa lasoo afmeeray.
Aad baad mahadsan tahay, Ciise Axmed Yuusuf. Ciisow, dadka caadiga ah waxaa laleeyahay neeftii baa ku dhegtay. Waa maxay dhibaatada ay gaadhsiisay bulshada dalkaasi Australia dabkaasi ka holcaya kaymaha dalkaasi ee maarada ilaa hadda loo laayahay?
Luqmaanow, saa la socotid ama aad aragteen ama tifyada ka aragteen, hawadii waxaa qabsaday qiiq iyo dambas. Maaha keliya wadankan Australia keliya, laakiin wadamada deriska ama dhulkan areadan laysku yidhaahdo Pacific oo dhanba waa wax waxaa isku xidhay hawadii jiq ka dhigay dambaska iyo qiiqaas, oo sidii airkii dee naqas hawadoo dhan xidhay, sidii daruurtii oo kale. Taasi waxay keentay markaa in airkii wasakhoobo. Wadankana wadan airkiisu clean yahay oo ama nadiif yahay buu ahaa, sida Somaliland ama Africa oo kaleba kasoo qaad. Hawadiisu furan tahay, aan wax yani waxaan loo yaqaano air pollutionka aan lahayn. Waxaa sababay markaa tani waxay keentay airkii hadduu ama dhulka uu wasakhoobay, dadkii qabay cudurkan la neefta ama asmada oo kale, for example, inay neef qabatoobaan. Waxa weeye dadka dhintay qaybina waa dad naqas ku dhigay iyo guryahooda iska joogo, waayeel ama caruur ahaa ama naqas ku dhigay ama cudurka asmada qabay. Boqolaal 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 cusbitaalada ku jiraanoo waxay ku xurkeen oxygen si ugu neefsadaan. Hawadii wasakhdii markay sambabadooda gasho iskama difaaci karaan, sambabadii baa kola ama neeftu ma qaadanayaan. Dabeedna qofkii naqasaa ku dhigaya qofkii asmada qabay waa in markaa oxygen lagula carara meel ku xidhantay. Taasina waa khasaare labaad wey. Maxaa la sameeyaa markaa? Wadanka waxaa jira wax la yidhahdo markaa emergency procedure ama xaaladaha degdega markay dhacaan oo kale, waxa loo si looga tabaabashaysto looga qaato weeye. Waxaa jira manualaa jira, wax jadwalaa jira la akhriso inta tifyada iyo iclaan socda iyo xayeysiisyo. Waxaa sameynaysaa marka waa inaad u diyaar garowdaa, waa inaad haysataa waxaan la yidhaahdo biyo, ina biyo kugu filan wanay guriga ku yaalan. Waxaa laga yaabaa haddii korontada iyo biyuhu oo dhami go'aan dee inaad at least waxaad week ama laba ku noolaan kartid. Waa inaad haysataa cunto aan karis u baahnayn haddii gaaska iyo korontadu go'aan, dee cunto ready made oo aad ku noolaatid ama ugu yaraan week ama dhowr cisho waa inay guriga diyaar kugu tahay. Bilcakas haddii dab kugu soo dhawaado, gaadhigaaga waa inuu always daa'iman yahay taangigu waa inuu kuu buuxa oo inuu masaafad aad ku carfikan kartaa. Haddii gaadhigaaga uu kugu cas yahay ama batroolku dee waxba kugu jirin oo dab ku soo galo, xagee meel ku geyn maayo, soo ma? Waa inaad u diyaar garowdaa, waa inaad diyaara waxaa ku haysataan baalahan hawadan airka nadiifiya ee la yidhaahdo maskalaata ama maskiska oo loogu talagalay inay macnaa airka wasakhda kaasa ka safeeyaan airka qaadanaysa. Waa inaad xidhata, waa muhiim. Badanaa sida loogu degaamadu ama gobolladu u kala xun yihiin, waxa weeyaan shaqooyinka xitaa gobollada la fasaxay baa jiro, la yidhahdo soo shaqa teganina. Dabcan dee gobolka dabka wuxuu ugu xun yahay gobolka la yidhaahdo New South Wales, Victoria ku xigta, stateyada kale dabka waa ka jira, laakiin labadan state isku dhow waa dabku ugu badnaa, khasaaraha dabkuna ugu badnaa. Marka ya waa run wey, waa in loo diyaar garoobo oo dee waxaa jira qalabka wixii ka hortagga ama diyaar garowga dowladdu dee daa'iman inta badanna dowlad dadku ama hay'adahan emergency-ga ay aaminsan yihiin in guriga lagu haysto. Waa inaa haysatay dabka wey. Marka waa muhiim wey taas, wixii emergency kitka ama tuulo waxay ama xaaladda emergency-ga laga bixi lahaa waa in guriga ku yaalin wey.
Ugu dambeyntii, Ciise Axmed Yuusuf, aad baad mahadsan tahay. Dowladaha caalamka arrintan maxay gargaar ka geysteen? Se ilaa goorma ayaa la filaya in lagu guuleysto baktiinta dabkani?
Luqmaana, waa mahadsan tahay, waa run. Dee wadanku waxaa jirta marka xaaladahan oo kale dhacaan, waxaan dadkani waa dad horumaray, waa laga sii taxadiraa, ma garatay? Waxaa jira waxa la yidhaahdo procedure ama evacuation waxa la yidhahdo. For example oo kale, hadda waxaa jira dhul baa jira, magaalooyin dhan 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 baa jira, tuulooyin dalxiis boqolaal qof oo dhowr boqol oo dalxiisayaal ay joogaan oo xeebaha ku taalo, berigii oo dhan dab isku soo xiday. Meel berigii loo galo waa la waayey. Marka dadkii waxay noqon dadkii markay berigii dabkii kasoo galay inay badda galaan bay noqotay biyihii. Marka waxaa dowladdu inay baddii dadkii laga daabulo bay noqotay, maraakiib lagaga daabulo. Waxa weeye dabka marka dowladdu wada wax dabka waa la monitor garanaya, waa lala socdaa. Markuu meel kusoo dhawaadaba dadka waa la qaxinaya. Marka dadka waa in laga daabulaa meesho laga magaalooyin waaweyn, tuulooyin dhowr dee kumaan kun qof ku nool yihiin baa dadkii laga daabulay. Maaha waxaan khasaarahooda inta ka badan oo iyagii magaalooyinka gubteen.
Marka dowladdu, yes, waa la tacaalaysaa oo de wixii wax diyaar loo tahay weeye. Haddii wixii tamarteeda iyo awooddeeda ka baxsanna, dee wadamo badan oo jaarahanka hadaan sheegay oo ama wadamadan dee dabka la dagaalanka ku xeel dheer oo yaqaana, ama Canada ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ama New Zealand ha noqoto iyo Pacifica, kuwan dhulkan badahan, dhulkan Pacifica ku yaalaba, waa usoo gurmadeen oo de waa la tacaalayaan. Haddii Allaba qadarka leeyahay, waxaa kaloo jirta oo iyana muhiima oo iyana meesha ku jirta, bini aadan tamartiisu wax kastuu haysto ama wax kastoo resource haysto, tamartiisu waa yar tahay. Dabka waxaa lala tacaali waaye oo de ilaa isagoo sidiisii aan waxba laga nusqaamin, roob yar oo gobolkan hadda Victoria oo kale ka da'ay ama iyo New South Wales qayb ka mid ah oo aan xitaa badnayn iska shuux ahaabaa 80% dabkii damiyey. Macnaha awoodda Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay wax intay isu jirto iyo wax bini aadan tamartiisu baad mararka qaar ku qudaro qaadanaysaa oo de waayo aragna kugu filan. Marka weli dab baxaya waa jiraan dhowr meelood, ilaa hadda dhul badan oo dabab ka baxayaan baa weli jira, laakiin sidii hore hadda waa ka xaaladdu waa ka deganta, xaaladda dawaariga ahayd oo xaaladda khatarteed ma ahayn, laakiin waxaa la saadaalinayaa hawadan xidhan ee qiiqu ku jiro inay muddo sii socoto oo saan kusii jirto. Aad baana ku salaamaya, waa mahadsan tahay. Insha Allah de waana sarka waa kala waraleynaa insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay Ciise Axmed Yuusuf oo dalkaasi Australia si toosa ay ugu warramay. Ciise waxaan ka wareysanayay dabkaasi ka taagan kaymaha dalka Australia ee muddooyinka ugu dambeeyay holcayay oo shacabka dalkaasi sababay inay neeftii caadiga ahayd oo oxygentii ay waayeen, islamarkaasna qiiqii uu hawadii qabsado. Ciise, aad baad mahadsan tahay.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig dhiishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin dhiishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.